Fiidiyoyadan dadkii unbaa soo dhigayay, ma garanayo meesha ka keeneen, ama storygii gabadha Instagramkeeda ama Snapchatkeeda, ma aqaan meelay ka keeneen. Ayaga ayaa soo dhigdhigayay, way soo jarjarayeen. Deedna commentiyada dadka maxay leeyihiin marka? Sida inay wiilka yaqaanaan oo kale ama gabadha ay aqoon gaara u leeyihiin ayay waxay rabaan iska sheegayiin. Hadda meeshan bal fiiri, waxay leeyihiin: "Ninka isha maxaa uga dhacay? Bal yaa baray? Maxaase ishiisa tusay? Ninku ma ilaa yahay?" Anyway, hamba xoogaha sheekada waxay u bedeleen haddana wiilkan wiilkaa maahano, kama dego waay.
Kala saaxiib ila arag sii jeedkan dhaqdhaqaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kin sii keeda leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Sida ciwaanka aad ku aragtayba, waxaan halkan hambalyo ugu diri doonaa Xafsa Soona oo ahayd gabar youtuberada oo guursatay. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyada iyo saygeedaba gurigeeda ha noqdo kii lagu nastee lagu nagaado. Waa tahay, hambalyada markii aan kasoo tagno, Soomaali Maxamed maxay sameeyeen? Haddii aad caan tahay oo Soomaali ka dhalatay, ogow laba mid inay ku sugayso. Waxaad ka dhalatay dadka dunida ugu qosolka badan ee ugu faniisan iyo dadka dunida ugu waalwaalan. Let's go. Haddaba maxay sameeyeen Soomaali Maxamed? Gabadhaa farxadeeda iyo reereenteeda iyo guurkeeda iyo waqtigeeda qaadanaysa, shaqo caynkee ah ayay ka qabsadeen? Bal aynu fiirino TikTok. Fideoyadan dadkii unbaa soo dhigayay, ma garanayo meesha ka keeneen, ama storygii gabadha Instagramkeeda ama Snapchatkeeda, ma aqaan meelay ka keeneen. Ayaga ayaa soo dhigdhigayay, way soo jarjarayeen. Deedna commentiyada dadka maxay leeyihiin marka? Sida inay wiilka yaqaanaan oo kale ama gabadha ay aqoon gaara u leeyihiin ayay waxay rabaan iska sheegayiin. Hadda meeshan bal fiiri, waxay leeyihiin: "Ninka isha maxaa uga dhacay? Bal yaa baray? Maxaase ishiisa tusay? Ninku ma ilaa yahay?" Anyway, hambalyo. Videogan keliya maaha, all over TikTok shalay galabtii kasoo bilow ilaa xalay waxaa haystay fideoyo caynkan oo kale ah ay iyagu soo qaadqaadeen ee TikToka soo dhigeen. All over commentiskana waxaa haystay: "Ninkan ishiisa sidee waaye? Ninka ilmu u yaryahay, suniimu u gaaban yahay." War yaa idin tusa idinka?
You don't know now.
Haddaba midda faniga leh aan u dhahayo, haddaad Soomaali ka dhalatay, waxaa ka dhalatay dunida dadka ugu shactirada badan ayaa hadda waxay tahay wiilkaa ma yaqaanaan, aqoon uma laha. Haddana commentigoo dhan waxaa haystay: "Il buu u yaryahay." Intay ku arkeen?
You don't know now.
Midna aan kuu sheego, adduunka Soomaali wixii laga qariyo waxaad moodaaba in malab loogu daadiyey. Yacni Soomaali haddaad wax ka qarayso, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas oo bilyan oo dollar adoo ka qariyay oo lamid tahay. Soomaali wax ka qari, ma harsanayaan, ma hirgalayaan, waxaas inay raadiyaan isku dayayaan. Haddaba waxaa dhacday in muuqaalada waxaa la yidhi gabadha ay soo dhigaysay badi marka hore wiilka wejigiisa waa la qarqarinayay. Taa ayaa keentay Soomaalidii inay kaba u gashtaan inay ogaadaan wiilkan waa kuma. Ayagoo isku dayay wiilka inay ogaadaan ayay filim waxay keeneen.
Ii wad sheekada, haye.
Wiilka inuu u gaaban yahay, inuu la yahay, hal suniyaa maqan, waxay rabaanay ku hadleen. Den sheekada siday u socotay, video kastoo lasoo dhigo commentiyada ee waxa ugu soo qorayeen ama videoyada dushiisa ugu soo qorayeen, ayaa waxaa dhacday in isla iyada ay soo dhigto storygeeda saan ku maqlay ee videoyada laga soo jaray, ayadoo dhehayso "Meet my husband." Yacni markii ay joojin waayeen inuu la yahay iyo intay ka dhacday iyo waxay rabaan ay akhriyeen, ayay soo dhigtay wejigiisoo caadi ah. Maxay sameeyeen marka? Intaa markay arkeen, ma ka hareen wiilkii? Maya, still waxay leeyihiin isha wuu gashtay, intuu ka dhacay. Haddana taa marka laga soo tago, videoyo kale ee gabadha soo dhigtay markii la arkay, xoogaha sheekada waxay u bedeleen haddana wiilkan wiilkaa maahano, kama dego waay.
Kala saaxiib ila arag sii jeedkan dhaqdhaqaaq.
Riyaa Ilaahay yaqaan, Kamadege intaan aqoonin ee YouTube-ka gadaal ka baratay, Kamadege wuxuu ahaa youtuber. Weliba aniga idinla hadlaya youtuberka intaa soo bixin youtuber ahaa, channelkiisa haba u badnaaday luuqadda Ingilishka inuu ku hadli jiray oo Soomaaliga uu ku yaraa. Laakiin beryihii dambe fanaaniinta Soomaalida markuu bartay, Xoogaha Soomaalina uu ku hadli jiray, laakiin channelkiisa mostly wuxuu u badnaa adiga English. Kamadege oo aan anigu garanayo, the guy wuxuu ahaa weliba my role model, dadka aan ku dayin jiray YouTube-ka markaan soo gelayay, aan doonayay inaan YouTuber noqdo. Wiilkaas oo hadda truckle iska ah oo noloshiisa iska wato oo social media faraha ka qaaday ee u dhaceen oo waxay taagan yihiin waa Kamadege. Annagay Kamadege naga qaranaysaa gabadh. Waa nin truck iska wato, wadadiisa isaga jiro, social media aan shaqo iyo shuqul ku lahayn hadda. Ee haddana waxay dheheen kow annaga waxay doonaysaa inay Kamadega naga qarayso. Fideoyadiisii ay soo qaateen, aroosyada markuu ka heesi jiray, Dalmar iskala baashaali jiray. Ninkan waa ninkaa naga qaranaysay taagan yihiin. Soomaali haddii aad ka dhalatay oo aad caan tahay, calaamati su-aal ayaa ku yaalla. Fiiri, mid baan kuu sheegayaa: haddaad Soomaali ka dhalatay oo aad tahay qof caan ah, calaamad su-aal baa ku yaalla, waayo waxaad ka dhalatay dunida dadka ugu fanisan uguna mashquulka badan.
Ii wad sheekada, haye.
You have two option. Haddii qof caana aad tahay oo aad doonayso inaad guursato, nin ahaaw ama naag ahaaw, laba option aa haystaa. Optionka koowaad, inaad u bareerto oo social media aad keento, kadibna aad dul u lahaato wax kasta oo kaaga iman doona, inaad diyaar u noqoto, aad dul u lahaato, aad tiraahdo dhabarkaan saaranaya, aad u bareerto yacni, iyo in gebi ahaanba aad ka dhacdo. Hadda meeqaa jirta ma taqaanaa? Fiiri, yacni markaan ku leeyahay gebi ahaanba aad ka dhacdo, adiga haddaad go-aan ku gaarto qofka xitaa sawirkiisa iyo magaciisa iyo akoontigiisa inaadan meel soo dhigin, qofna kuma ogaanayo.
Ii wad sheekada, haye.
Ha, hadda meeqa caanaa jirta ma taqaanaa? Meeqa fanaaniinaa jirto xaasas leh, qaar caruur leh? No one knows. Meeqa youtuberaa jirto xaasas leh, caruur leh? No one knows. Adiga markaad go-aan gaartid gebi ahaanba noloshaada social media iyo noloshaada caadiga ah inaad kala saarto, way ku kala saarmayaan. Laakiin haddaad dhahdid still waxaan isku dayayaa inaan wax ilaaliyo, haddana sawiro iyo waxbaan soo dhigayaa, Soomaalida kuma dhaafayaan. Sawirada iyo waxaa soo dhigtaa la dabagelayaa, qofkii qofa ahaynaa laga dhigayaa, qofkii wuxuusan ahayn aa laisku dayayaa in loo yeelo, nafta lagu keenayaa ilaa adiga danta ay kuu kalifto adiga inaad caddeyn keento. Soomaaliyaan ka dhashay mana lay dhibin, Soomaaliyaan ka dhashay mana qoslin. Taa mid aad sugayso gebi ahaanba ma ahan. Anyways, hadda sheekada waxaan kusoo xirayaa gabadha youtuberada nala ahayd, walaasheen, hambalyo ayaan leeyahay iyada iyo saygeeda. Waxaan leenahay gurigiina ha noqdo kii lagu nastee lagu nagaada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.